Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu door karoona waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Turkiga ay ka carootay tallaabo uu qaaday wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda Mareykanka oo shaaca ka qaaday in markaasi ay waddo qorshayaal lagu xoojinayo isbahaysiga kala dhexeeya ciidamada militariga ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ka tacsiiyey geeri ku timid mas'uul ka tirsanaa maamulka magaalada Jowhar oo qarax lagu dilay. Hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed iyo wasaaradda ganacsiga oo daahfuray hubinta shixnadaha dalka la keenayo si loo ogaado tayada badeecadda ka imaanaya dalka Soomaaliya. Dibadda warkan aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqon doona dowladda Mareykanka oo hor istaagtay shir lagu qaban lahaa dalka Iiraan. Duqeymo ka dhacay dalka Suudaan oo ay ku dhinteen ugu yaraan 16 qofood oo rayid. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha toddobaad ee Juulaay sanadka 2023-ka. Qodobada maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door koronaa warkayaga, iminkana kusoo dhawaada isagaiyo intaa ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa waxa uu markaasi sheegay in dowladda Turkiga ay ka carootay hadal kasoo yeeray wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor hor istaagay in dowladda Turkiga ay ka markaasi sheegay in ay dowladda Turkiga ka codsadeen in markaasi la bedelo agaasimaha guud ee isbitaalka Erdogan ex Digfer ee Turkiga ay maamusho. Hadalkan wasiirka ayaa shaaciyey waxa uu markaasi ka carootay dowladda Turkiga oo dooneysay in arrintan si hoose loo xaliyo laguna lana bedelo agaasimaha iyadoo aan la ogaanin. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in xiisadda uu abuuray hadalkii wasiirka caafimaadka oo markaasi aan weli la xalin.
Arrinta Erdogan Hospital, cisbitaalka Erdogan, waxaa jira protocol ka dhexeeya labada dowladood oo marka hore 5 sano ahaa, kadib ay ahayd inaan la wareegno, ma dhicin, dibaa loo cusboonaysiiyey oo shanta sano kalaa lagu daray. Protocolku wuxuu dhigaa in agaasimaha cisbitaalka uu yahay Turki, ku-xigeenka uu yahay Soomaali, agaasimaha HR-ka inuu yahay Turki, ku-xigeenka uu yahay Soomaali, agaasimaha medical serviceska inuu yahay Turki, Soomaali ku-xigeen yahay, iyo agaasimaha maaliyadda. Inta waxaa waaye afarta agaasime, waxaa afarta qof u sareysa waa Turki, afarta ku-xigtana waa Soomaali. In kuwa Turkigana ay Turki soo magacaawdo, kuwa Soomaalidana ay Soomaali magacaawdo. Marka waxaa dhacday, dabcan faahfaahin inaan gala ma rabo. Wasiirka hadda jooga markuu yimid, agaasimihii ku-xigeenkii uu bedelay, mid kaloo ku bedelay. Agaasime ku-xigeenkii lagu bedelay iyo haddana waxay dalbatay in agaasimayaasha kaloo Soomaalida la wada bedelo. Marka kuwiyaa la wada bedelay. Marka Turkiga waxay dood ka keeneen in hal mar waxa dhan dadku hal mar la wada bedelo. Xoogaa waxay diideen inay howlgeliyaan dadka cusbaa lasoo magacaabo. Dabcan dood badanaa dhex martay. Wasiirka warqad wuxuu soo qoray uu kaga dacwoonaya agaasimaha, wuxuu soo qoray wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda waa ku qasban tahay inay gudbiso wixii wasaaraduhu ay ka codsadaan. Warqaddii waa gudbinay. Warqaddii waxay keentay in agaasimihii la bedelo. Dhibaato intaas dhibaato ma ahayn. Dhibaatadu waxay dhacday keliya maalin markii baarlamaanka laga weydiiyey oo wixii public noqdeen, yaa xoogaa waxay keentay dowladda Turkiga xoogaa ay cabasho ka muujisay in si public ah loo yiri agaasimihii baan erinay. Arrintaas weli waa taagantahay, xalay nooga baahantahay, waa ku dhex jirnaa. Laakiin waa ciladaha jira ka mid tahay oo dowladnimadeena oo markii qof meel la geeyaba uu rabo in wixii jiro dhan uu wada bedelo. Waxyaabaha wasiirka iyagu uu aad mataqaana uu taxadirka uga yahay oo ilaa hadda muddo hal sano ku dhowaad aanan weli isbedel weyn aanan sameynin.
Waa tahay, markaana haddii aan eegno, safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay waddo qorshayaal lagu xoojinayo isbahaysiga militariga ay la leeyihiin dalalka Afrika, kadib kulan ay la qaateen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeye guud Ibraahim Sheekh Muxidiin. Wadahadallada ayaa ku saabsanaa sidii loo xoojin lahaa ammaanka Soomaaliya, iyadoo markaasi saldhigyo cusub loo sameyn doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta ka guutada markaasi Danab ee Mareykanka uu tababaro. Markaan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli Soomaaliya Ay isku diyaarinayso wejiga labaad ee dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, kaasoo lagu dhawaaqay bishii Maaj. Mareykanka ayaa taageero muhiim ah u fidin doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Danab. Mareykanka ayaana tababaro markaasi ama tababaray la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa kusoo beegantay xilli dowladda Soomaaliya ee olole ugu jirto sidii ay markaasi usii wadi lahayd taageerada caalamiga ah ee markaasi ka heleyso markaasi wadamada caalamka si dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Waxayna markaasi tilmaameen in ciidamada ay markaasi garab istaagi doonaan dowladda Mareykanka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa kulamo la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan diblomaasiyiinta oo ay ka mid yihiin safiirka UK ee Soomaaliya, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, madaxa xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka Uganda. Waxaana markaasi la isla qaatay in markaasi qorshayaal markaasi loo dejiyo in markaasi la taageero ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo markaasi wejiga labaad ee dagaalkuna uu bilaaban doono ciidamada iyagoo markaasi garab ka helaya saaxiibada caalamka. Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka tacsiyeeyey geerida naxdinta leh ee markaasi ku timid Allah u naxariistay marxuum Daahir Maxamed Kanti oo ku geeriyooday magaalada Jowhar kadib qarax miino oo lala eegtay. Madaxweynaha ayaa tacsi markaasi u diray dhammaan qoyskii iyo qaraabadii ka baxay Allah u naxariistay marxuum Daahir Maxamed Kanti, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda oo markaasi ka mid ahaa howlwadaneeda. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa Alle ugu baryay marxuumka inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, ehlada iyo qaraabada iyo asxaabta uu ka baxayna uu ka samarsiiyo. Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed iyo wasaaradda ganacsiga ayaa daahfuray hubinta shixnadaha dalka la keenayo si loo ogaado tayada badeecada imaaneysa Soomaaliya. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo Cabdisalaan Juule Shaakir.
Muqdisho markii ugu horeysay si wada jir ah Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya iyo Hay-adda Tayadhoorka Soomaaliyeed ugu daafureen dhaqangelinta hubinta shixnadaha dalka la keenayo ka hor inta aan laga soo dhoofinin dalalka dibadda iyo kuwa looga dhoofinayo gudaha dalka. Ujeeddada ka dambeysa in la daafuro mashruucan ayaa ah in la hubiyo tayada waxyaabaha la keenaya dalka iyo kuwa ka baxaya, lana ogaado dabagalna lagu sameeyo heerka ay gaarsiisan tahay badeecadaha dalka dibaddiisa laga keenayo iyo kuwa gudaha dalka laga dhoofinayo, iyadoona goobjoog ay ka ahaayeen wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, taliyayaal ciidan, agaasimayaal, madaxda qeybaha kala duwan ee ganacsiga, la taliyayaal, culamaa uddiin, bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Suuban Cabdinuur Gaas, maareeye ku-xigeenka hay-adda Tayadhoorka Qaranka, ayaa ugu horeynba soo dhaweysay martida goobta ku sugneyd.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay maanta inaan iigu soo dhaweeyo dahafuritaanka xalfadda CBCBA. Barnaamijkan wuxuu waxqabad weyn u yahay hay-adda Tayadhoorka Soomaaliyeed, iyadoo ujeedada tahay in lagu hubiyo taayada adeega dalka iyo si loo ilaaliyo badqabka bulshada iyo deegaankeenaba. Si la mid ah, barnaamijkan ayaa noqday kii ugu horeeyey oo waddanka ka hirgalo. Madaxda hay-adda, tiimka oo howshan kasoo shaqeeyey iyo marti sharafta noo joogto, mar kale kusoo dhawaada.
Gudoomiyaha maamulka sare ee hay-adda Tayadhoorka Soomaaliyeed, Mukhtaar Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Aadan Xirsi, ayaa sharaxay muhiimadda hubinta waxyaabaha dalka la keenayo ay leedahay iyo sida uu ku bilowday barnaamijkan.
Dhammaan waxaan rabaa hay-adaha dowladdu waxaa waajib saaran ah inaan ka wada shaqeyno inaan bulshadan aanu matelayno aan ilaalino baahideeda, maxaa yeelay qowsaaraa loo yahay dowladdu waa qowsaar shacabka. Waxaan rabaa horta in la fahmo in dadku bulshada u shaqeeya ay waxay gunada ay ka qaataan dadka laga soo qaado shacbiga ee taqaana canshuuraha ayaa gunooyinka lagu saleeyaa.
Burburkii dalka kadib, irdaha dalka waa iska wada furmeen oo mataqaanaa qof walba waxa waaye qofkii asagoon wax haley iyo eedna ma ahan, qofka asagoon waxba haley isdhehaynin, laakiin dee maadaama nidaamkii lagu baarayay ama tayada lagula socon lahay aanu jirin, ganacsigii iyo xawaarihiisina uu ziyaaday, adduunyada u batay, ayaa waxaa ka dhashay marka in badeecado badan ay dalka yimaadaan. Badeecadahaasna hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed awood ay ku baarto oo maanta mataqaanaa ay ku hubiso tayadooda.
Ma gaarsiisno awooddaas, heerkaas ma gaarsiisno. Sidaa darteed marka si loo ilaaliyo badeecadaha halista ah inay dalka soo galaan, si looga ilaaliyo oona badeeco walbo dalka soo galaysaana ay tahay badeecadii dalka laga ogolaay ee ma taqaannaa sharciga ahayd.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Cabdikariin Gabeere, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Bashiir Mucalim iyo guddoomiyaha golaha culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa goobta ka sheegay muhiimadda ay leedahay in la hubiyo waxa bulshada loo keenayo iyo in dalka uu kusii socdo horumar.
Inaan in yar aan dib ugu noqdo baahida ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, anoo codka ganacsatada ku hadlaya. Ganacsatada Soomaaliyeed waa laba qaybood markaasi u fiiriso, oo import iyo export. Marka la yidhaahdo ganacsatada wax soo dejisa, waxaa uga baahi badan hay'addan ganacsatada wax dhoofisa. Wax aadaan u raadin jirnay barnaamijkan muddo badanaan wasaaradda ganacsiga aan kala fadhiisanay iyo hay'adaha iyo dowladdaba, meel walba aan ka codsanaynay in la helo hay'ad tayadhowr oo quality controlka dalkaani, maxaan ku rahdaa, certificate ka bixisa.
Waa bogaadinaa waana dhiirigelinaa fursadda dhallinyarada in la siiyo guud ahaan. Waxa laga hadlayo waxaa waaye waxa annaga noo soo degaya dalkeena Soomaaliya imaanayo tayadoodaa laga hadlaa. Cunnada noo imaanayso oo aan soo dhoofsanayno tayadeeda ma wanaagsan tahay mase way liidataa? Sidaan ognahay, waxaa la keeni jiray raashin bahalle ay ku jiraan, waxaa la keeni jiray raashin dhacay oo dhaydkooda waqti hore dhacay oo yacnii ismailkooda isbeddelay oo aan loo dhowaa karin, haba u badnaadaan kuwa hay'adaha ay keeni jireen xilliga duruufaha adag ay jireen.
Dadka waxay cunayaan iyo waxay cabbahayaan in la kontaroolo wey. Dadka waxa maskaxdooda galahaya oo xagga waxbarashada ah iyadana in la kontaroolo wey. Marka insaanku meelo badan ayaa laga soo geli karaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Ciidruus Macalim ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Maanta in la hirgelinayo barnaamijkii muddo lagu taamayay in la hirgeliyo BVOC ama CBCA, ama in badeecada dalka soo gelayso lagu soo baaro dalalka ay ka soo baxayso. Arrintaas micnaha ay ku fadhiso waa micno weyn oo wasaaraddu ay waqti badan ka shaqaysay iyo hay'adda.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa soo gebagabeeyey madasha, wuxuuna shaaciyey inay ka go-an tahay ganacsi xalaal ah iyo in badeecadaha dalka soo gelaya loo yeelo tixraac.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxaa ka go-an horumarinta ganacsi xalaal ah, ilaalinta caafimaadka bulshada iyo deegaanka. Barnaamijka CPCA-du ujeedkiisa ugu weyn waa in badeecadaha dalka soo gelaya ay waafaqsanaadaan halbeegyada dalka iyo kuwa caalamiga ahba, iyadoo la tixraacayo oraahdii madaxweynaha ee ahayd "Way dhammaatay haddi kadib in waxaan sax ahayn loo soo waarido dalkan." Annagana runtii ka wasaarad ahaan taasaan xoojinaynaa in ganacsatada oo guddoomiyaha uu horsood ku yahay.
Mareykanka ayaa ku eedeeyay in Iiraan ay markaasi qalqal ku tahay maraakiibta biyaha caalamiga, islamarkaana afhayeen u hadlay hay'adda badaha adduunka ayaa sheegay in gaboodfallo markaasi ama golahooda fulinta ay maalintii shalay ogolaadeen in soo jeedin kaga timid Mareykanka. Soo jeedintan Mareykanka ayaa waxay markaas ku saabsaneyd in laga laabto go'aan islamarkaana golahuna hore u gaaray 2015-ka, kaasi oo Iiraan u ogolaanayay inay martigeliso shir markaasi looga hadlayo arrimaha badaha, kaasi oo ka dhici lahaa Oktoobarta inagu soo wajahan. Markaasi Mareykanka ayaana waxa uu ku eedeeyay Iiraan inay qalqal ku hayso maraakiibta biyaha caalamka, islamarkaana ay bilowgeedii ay isku dayday inay qabsato markab shidaal oo markaasi dalkiisa laga leeyahay. Golahan ayaa waxa uu xubno markaasi ka ah 40 dowladood, balse waxa uu go'aankan markaasi wejigabax uu ku noqon doonaa Iiraan oo dadaalo ku bixinaysay in dalkeeda uu ka qabsoomo shirkani. Ugu dambeynna markaan haddii aan eegno Suudaan ayaa waxaa laga soo waramayaa in ugu yaraan 16 qofood oo rayid ah ay markaasi ku dhinteen gantaalo ciidamada Suudaan iyo kuwa rayidka markaasi ama la yiraahdo RSF ta ay isku weedaarsadeen gobolka oo markaasi dagaalku ay aafeeyeen ee Darfur, Kaasi oo ay ka dhaceen rabshadihii ugu xumaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday bartamihii bisha Abriil. Sabtidii, ururka qareenada maxalliga ah ayaa waxay shaaca ka qaadeen in duqeymo cusub ay ka dhaceen magaalada Nyala oo caasimadda gobolka ee markaasi koonfurta dalkaasi ee Darfur. Ururka qareenada Darfur ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaasi uu sababay dhimashada 16 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan qoysas dhan, kuwaas oo ay markaasi waayeen dhammaan xubnahooda marka laga reebo hal qof oo dhaawac ah. Waxaa sidoo kale jira weerar markaasi ama warar sheegaya in kooxo bartilmaameysadeen dad markaasi ku noolaa galbeedka Darfur oo ay ku jirto caasimadeeda Algeria oo ku dhow Chad. Tobanaan kun oo qof oo markaasi deganaa ayaana ka qaxay xadka. Dagaalada ka socda gobolka ballaaran markaasi oo horey markaasi u aafeeyeen iska horimaadyo bahalnimo ah horaantii 2000 ama 2000 markaasi ayaa waxaa sii xogeystay tan iyo bartamihii bishii Abriil, markaasoo generaalada iska soo horjeeda ee Suudaan ay bilaabeen inay u tartamaan awoodda dalka. Dagaalkan ka qarxay caasimadda Khartoum 15-kii Abriil kuna fiday Darfur dabayaaqadii bishan ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 3000 oo qofood guud ahaan Suudaan, sida lagu sheegay qiyaas markaasi ay sameeyeen ururada maxalliga ah. Dagaaladan ayaa sidoo kale ka socda Khartoum iyo nawaaxigeeda. Dadka deegaanka ayaana sheegay in Sabtidii duqeyntii ugu horreysay ciidamada cirka ay ku qaadeen tuulooyin ku yaala gobolka Gezira oo dhanka koonfureed ka xiga caasimadda dalkaasi.